Runtii caawa waxay ila tahay habeen kaleeto oo aad u qurux badan oo runtii aan mataqaanaa aad ii farxad gelinayso inaan caawa ku arko meeshaan wejiyo badan iyo wujuuh fara badan oo runtii ah dad aan isla soo marnay waqti qaaliya, isla soo qaadanay, mataqaanaa isla soo kifaxnay waqti dheer, dhakhaatiir maanta ah, mataqaanaa dad colleague ah, shala soo ahaa arday aan runtii aad u soo tababarnay oo ka soo shaqaynay oo barnaamijkii tababarkii la soo siiyey oo ah mataqaanaa manhajkii waxbarashada iyo extra curricular intaba mataqaanaa anigoo aad loogu soo dadaalay. Aad baa ii farxad gelinaysaa, waana arrin runtii aan leeyahay mataqaanaa waa nasiib qof gaaray arrintan iyadaahi. Dadkiina soo abaabulay jaamacaddan Banaadir oo asaaskeeda lahaa qaar badan way tageen, qaar badan way fogaadeen, in yar baa joogto. Runtii waxay noo tahay farxad gaara arrintaas. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa Doctor Cabdiwahaab oo runtii ah dhakhtar ardaynimadiisina ahaa nin aad u firfircoon, xilligii dhakhtarka uu noqdana ahaa nin aad u firfircoon, bachelorka iyo masterkaba ka qaatay Jaamacadda Banaadir qaybta qalliinka. Ee markii iigu dambeysay runtii aan kula soo kulmay isbitaalka Istanbul Medeniyet uu markaasi tababar ku qaadanayay, aad uga ahaa meeshaasi nin si fiican looga yaqaana. Runtii waxaan leeyahay hambalyo Doctor Cabdiwahaab, dadaalkaaga Allah kugu guulay, meel fiican baad soo gaartay. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa runtii in aad loo foojignaado. Dalkan isaa ka warqabtaan sidaan u yahay ma sii ahaan doono. Dalkan aad baa loogu soo socdaa. Marka isqoqobkeenna qofba meel u fadhiisanayo ama qof mataqaanaa baraako ka soo jeesanayo ma sii jiri doonto. Waxaa weeye inaan mataqaanaa isku tashi sameyno sidii dalkan aan u badbaadsan lahayn, sidii shaqada minhadda aan hayn aan u badbaadsan lahayn, sidii jaamacadaha dalkeenna jiro aan u badbaadsan lahayn. Waayo dalkan waa loo soo socdaa, waa loo imanayaa, aad baa loogu soo guuxayaa, hadday noqon lahayd isbitaallo, hadday noqon lahayd jaamacado iyo hadday noqon waddan ahaanba in aad loogu soo socdo. Arrintaa iyadaa waxaan rabaa mataqaanaa aad ugu booriyo dhakhaatiirta caawa meeshaan fadhisa ee aqoon-yahankaahi in mataqaanaa loo baahan yahay in maskaxda iyo maanka iyo mataqaanaa aqoontaba aan isku geyno oo aan ku talagalno in isbitaallo naga waaweyn oo dad dhaqaalo wata ay wataan ay imaan doonaan, annagana dumin doonaan. Sidaa ka warqabtaanba hadda waxaa soo socda isbitaallo tertiary hospital baa imanaya oo dalka aad u soo socdo. Dhowr goor baan la kulanay dad mataqaanaa leeyahay mataqaanaa Soomaaliya markaan waxa weeye waa dib u dhis fiicanaa ka socdo, nabadgelyaa ka jirto, hala tago, hala maalgashado. Haddii la maalgashado waxa weye waxaa imaan doono isbitaallo qalab wata, aqoon wata, farsamo wata, wax kasta wata inay yimaadaan. Waxay keenaysaa in dalka lala wareego. Arrintaa iyadaa marka waxaan u baahannahay inaan mataqaanaa si kaashanno oo si mataqaanaa wadajira aan ugu gurmanno, haddii aan ugu guntanno sidii aan uga hortegi lahayn. Waa Ilaahay mahadiis, maanta waxaa noo jooga dad badan oo dhallinyaro ah oo capable ah, aqoon leh, wax kasta qaban kara, samayn kara, laakiin u baahan maskaxda iyo xoogga ahayn inaan isku geyno oo aan ku dadaalno inaan samaysano hal isbitaal weyn oo tertiary hospital ah oo aan ku wada midaysanna si mataqaanaa aan u badbaadsanno, public iyo private haddaan nahay mataqaanaa aan ka wada shaqayno oo dadka anfacaya. Runtii waxa weye dadaalkii badnaa ee Jaamacadda Banaadir ay soo gelisay iyo dadnimadii lasoo suubiyey, dhaartii aa marteen wuxuu ahaa mataqaanaa in dadka masaakiinta ahi loo gurmado, loo gargaaro. Runtii inta badan aan arkay hadda dhakhaatiirta aad bay ugu dadaalaan dadka masaakiinta aan tabarta lahayn in la saacideeyo. Dhakhaatiirta shaqadeeda ma ahan profit making, ma ahan, waa humanitarian weeye. Marka runtii waxaan rajeynaya arrintaas in aad looga shaqeeyo, aad la isku garabsado. Isbitaallada kaleeto ee ahliga ee private-ka ahine aad baan u soo dhaweynaynaa, sida Shaafi, Kalkaal, Soomaali Sudanese, inta kaleeto in laisku yimaado, maskax lasoo la tashado. Waxaa la yidhi war helaa tala helo. Haddii la tashado waxbaa la gaari karaa, waxbaa looga hortegi karaa. Arrintaas ayadaa mata inaad maanka ku haysaan, inaad mataqaana maskaxda gelisaan oo aad ogaataan waa muhiim haddii aan la idmo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa Doctor Cabdiwahaab iyo isbitaalka Kaafin. Waa hambalyeenaynaa shaqada wanaagsan ay soo qabteen. Waxaan leenahay hore u soco, guulayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.